Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Siilic ayaa sheegay in saameyn dhaqaale oo xooggan uu Somaliland ku yeeshay xanuunka safmarka ee coronavirus. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Siilic waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal yar oon wax dhaqaale haysan, tanna uu saameyn dhaqaale ku yeeshay xanuunka coronavirus, islamarkaana 3dii bilood ee dunida la kala joojiyo uu dhacay dhaqaale burbur xooggan. Waxaanu si gaara u tilmaamay in xanuunkaas uu saameeyey dadkii noloshooda ku tiirsanayd nolosha maalinlaha ah, isagoona sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu si xawliya xanuunka Somaliland gudaheeda ugu faafayey, islamarkaana sida keliya lagaga hortegi kara ay tahay in la midoobo allana tala la saarto, sida uu hadalka u dhigay.
Ood la socotaan iminka toddobaadkaa u dambeeyey si dadkii usoo daadanayo ama dhimashadiisii usoo badanayso. Taana waxaan kaga hortegi karnaa Ilaahay inaynu tala saarno, waa talada koowaad oo dad muslimaan nahay. Tan labaadna waa inaan xooggeenna iyo taladeenna aan miday iyo maskaxdeena aan taladeena midayno. Kolkaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna midayno, waxaan ka hortegi karnaa wacyi badan aynu isgaadhsiino. Dhaqaalaha maanta aynu u baahanay waxay waa laba arrimood. Mid waa qalabkii dadka lagu daweynayey. Arrinta labaadee ka xoog badan wax walba waxa weeyaan saameynta dhaqaale uu ku reebay, saaad la socotaan adduunyadii, gaar ahaan innagoo waddan yar oo maanta dhaqaalo badan haysana. 3daa bilood ee maanta wax walba la kala joojiyey oo la yidhi bal isku ururada ha la kala joojiyo si aan saameynta u fara badanin, waxaa dhacay runtii dhaqaalo burbur xooga. Dadkii aad iyo aad bay u saamaysay, yoomiyaha iyo maalinlaha noloshooda ku xidhnayd.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu xusay in lacagaha deeqaha ee lasoo gaadhsiiyo xukuumadda Somaliland lagu taakulayn doono dadka reer Somaliland ee tabaalaysan, gaar ahaana waxa uu si gaara u xusay iskuullada, shaqaalaha muruqmaalka iyo kuwo kale, islamarkaana waxa uu xusay in xukuumadda iyo ganacsataduba iskugu tagaan sidii wax loo gaadhsiin lahaa dadka uu sida gaarkaa saameynta ugu yeeshay xanuunka coronavirus, sida uu hadalka u dhigay.
Lacagtaasi lagu deeqayana waxaa lagu quudin doonaa insha Allah dadkeena tabaalaysan oo weliba gaar ahaan u badan magaalooyinka waaweyn. Xanuunku wuxuu saameeyey waa iskuulladii brifatekii, malcaamadihii, muruqmaalkii, dadkii yoomiyaha ama bisha dee noloshooda inta ku beysgaraysnayd oon kayd hore lahayn. Markay 2 bilood maanta fadhiyeen, runtii baktiga xalaala. Ilaahayna waxaan ka rajeyna waxaan maanta wada wadnaa runtii wax badan wax kama taraya. Dee wax isleen hawn intii taalkeenna baynu haddaan xukuumaddiina iyo dee shacbigiina iyo ganacsadeenna waxaan isku tegaynaa inaan bal aynu intii horreysay aynu gaadhsiino magaalooyinka waaweyn, 12 magaalo waaweyn inaan gaadhsiino, 40,000 oo qoys inaan gaadhsiino.
Cabdikarim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.